Munaasabad lagu taageerayay xildhibaanka golaha deegaanka Islii North ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mar kale Cabdulaahi Axmed Cali ayaa soo koobaya.
Xaafadii Islii ee magaalada Nairobi ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad loogu mahadcelinayay xildhibaanka golaha deegaanka ee Islii North, Mudane Axmed Khadar Dabar. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeybgalay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, culimowdiin, dhalinyaro, haween, kooxaha hidaha ee dhaqanka iyo ganacsatada xaafadda Islii. Qaar ka mid a dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin, sidoo kalena ay garab taagan yihiin xildhibaanka golaha deegaanka ee Islii North, Mudane Axmed Khadar Dabar.
Xafladan oo ku saabsan mahadcelin oo in loo mahadceliyo Mheshimiwa Dabar iyo oo dadkii soo dhisay ee soo qabanqaabiyey ee soo gaarsiiyey halkaas la yidhaahdo waad mahadsantihiin. Mahad kadib waxaa weeye wixii kale oo raacinaa waa duco iyo dardaaran. Dardaarankuna waxaan leenahay waa inaad horay u socotaa oo lagaa arkaa isbeddel.
Xildhibaan Dhabar oo maanta xishmadda noo sameeyey, yidhina bal aan idiin habaal celiyo, aan yidhaahdo waad mahadsantihiin, ayuu shirka u soo qabtay. Marka waxaa si qaali ah noo ah oo noo fadhiya xildhibaanka iyaga Yuusuf Xasan, xildhibaanka Kamkunji ayaa meesha marti noo ah noo fadhiyo, iyo xildhibaanada kale lala soo doortay oo dhan, macal speakerkii dhammaan waxaan leenahay soo dhawaada.
Islii waxay u baahan tahay waxyaalo badan oo laga helo dhinaca dowladda countiga ah. In si fiican wax laga qabto ayay u baahan tahay. Annagana odayaal haddaan nahay amase xataa business community aan ka mid nahay, garabkaagaan nahay.
Ninka walaalkeen eh aad soo darateen waad ku dhiibanaysin insha Allah. Waa nin horumar leh, waa nin waxqabad leh. Hal codsi maa ii soo jeedin Islii North, codsigaas niga aqbala. Ninkan koob shah waa la siiyey. Annaga haddaan dhaqan Soomaalina ee koobka shah markaa cabto waa ina kol labaad lagu darsamo. Koobka ha u nuuseynina, waxaan rabaa ku labaad inaad ugu dartiin si fiican dhididka uga imaado. Misla qaadan, misla qaadan, koobka la buuxini. Waa mahadsantiin.
Mahadcelintii walaalkeena Axmed Qadar Dabar, soo ma? Marka waxaan u baahannahay inaad la shaqaysiin ood hal midnimaad noqotiin. Dhibaatooyinka faraha badan oo hadda laga sheegay meeshaan lama soo koobi kara. Qashinka ayaa weyn. Nadaafadda waxay ka bilaabataa annaka moo. Waa inaan dadka aan dhiirigelina oo dadka aan soo bixinna. Islii waxaa lagu xantaa meel qashin badan, laakiin waxaan rajaynaynaa walaalkeena Axmed Qadar Dabar waxyaalo badan inuu bedeli doono, asagoo la kahashanaya xildhibaanka MP Yuusuf.
Hala waxaa isku duubnaado, walaal hala noqoto. Maxaa la dhahaa, sida aad Dhabar usoo doorateen mar walba wiil Soomaali oo taagan in garabna lagu siiyo. Maamooyinka waxaan iga baryayaa wiil Soomaali meel uu joogo inaad la istaagtaan meel walba joogto iyo wiilasha, insha Allah.
Anu waxaan idinka codsanaya idinka dhammaan reer Islii North, waxaan idinka codsanaya inaa yarkaan gacanta ku qabatiin labada gacmood, inuu maaragta shaqadiisii uu si fiican usii wado. Shaqadaas shaqo sahlan ma ahan, waa shaqo adag. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay xaafadda ina maaragta bilicdeeda la arko oo si oo maaragta oo loola shaqeeya isaga. Mheshimiwa, waxaan ku codsanaya xilkan waxaa kaa tuga dadkaada dadweynaha si fiican wax ugu qabo. Waxaan kaa codsanaya bursary-ga iyo wadooyinka. Hadda adigaaba chairmanka oo Ward Development Fund ah, waxaan kaa codsanaya wadooyinkaada inaad soo geliso dhammaan oo maaragtay dadkaada si ay kugu soo celiyaan. Qofkii inuu kugu soo celiyo waa adag tahay haddii aad shaqaysanin. Marka nimaan shaqaysan shaam cabe, mheshimiwa shaqaysan. Waa mahadsantihiin, jazakallahu khayr.
Ndugu yangu Dabar, asante sana na ninakupatia mkono. Mungu akiweza, tafadhali akuongeze term ya tatu.
Asante sana.
Kwa sababu 2027 mtu asijaribu kusimama mbele ya Ali Nur.
Nin howlkar ah oo aad soo doorateen, si hagar la'aan aad ku soo doorateen walaalkay Dabar. Waa nin fiican. Anigu waan taageersanaa, si qalbi fiyow baan u taageersanaa, si daacadnimaan u taageersanaa. Waxaanan aad ugu faraxsanahay inaad u codayseen oo uu ku soo guulaystay.
Ee doorashadii ugu dambeysay ee dhibka badneed ee aan ku soo gogo'nay oo aan ku soo dhaawacnay, laakiinse guul weyn aan ka gaarnay Islii iyo Kamukunjiba iyo deegaamada kale ay ka mid tahay Airbase oo nala fadhiyo walaalkeen. Marka aad baad u mahadsan tihiin inta meeloodba, Kamukunji, Airbase, Islii North, intaba inaad ku soo celiseen dad walaaladiina oo Soomaaliya oo idinla dhashay oo aad la xisaabtami doontaan oo idin daqanaya, idina dagaalami doonaan. Waan idin hambalyaynayaa, isu sacabeeya. Dabar marka aad cambaaraynaysaan amase anigu aad i cambaaraynaysaan, idinkuna waa inaad xusuustaan waajibaadka aad ku leedihiin nadaafadda xaafadda. Waajibaad baa idinka saaran, ubadkeennii baa jooga, carruurteennii baa degan, daara qurquruxsan oo adduunka ugu fiican intaad ka dhisataan, in qashinkana aad guryihiina ku holdaadisaan waa laga fiican yahay. Marka hawshaasi aan wada qabsanno, aan ka wada shaqayna, aniga iyo Dabaarina diyaar baan u nahay iyo wixii kaleeto ee aad garab uga baahan tihiin. Guddi baa iminka loo xil saaray oo ganacsatadu ay ka mid yihiin. Guddigaasi wuu shaqaynayaa, bilicda xaafadda sidii loo kordhin lahaabaa laga shaqaynayaa. Idinkana hadda waa inaad part of the solution noqotaan.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Axmed Khadar ayaa waxa uu mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan, waxauna sidoo kale uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii Islii nadaafadeeda ay u noqon lahayd mid aada u sarreysa.
Walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay sida aad ii doorateen oo ii garab istaagteen ee codka aad u tiro badan aad ii siiseen. 41 qolaa laga codeeyey, 41da qol baa u horreeyey. Waxay tusaysaa kalsooni weyn inaad igu qabtiin, anigana sidaad iigu codayseen ayaan idinkugu yilin. Baarlamaanka waxaa la ii doortay chairmanka horumarka Nairobi oo idin. Soomaalidana waxay dhahaan ooda se u kala koraysaa loo kala qaadaa. Maadaama horumarka Nairobi la ii doortay, waxaan dhahay waa inaan Isli North ka bilaabaa. Sanadkan shan waddo ayaa noo soo geliyey. Waddada u horeysa ee masaajidka 7 Street ee muddo 7 sano la dhigtay, Isniinta soo socoto contractorka shaqada ay kusoo noqonayaan. Waddada Jam Street ee Meja Mureydi, Meja Sergeant Kahende, waddadan Taajka, waddadan 10 Street ee Obama la dhigtay, ayadana waan ka shaqaynaynaa. Hoolkeena isticmaal waan ka shaqaynaynaa. Wax alla wixii horumar ee Nairobi nooga maqan hataa nooga dhume, maadaama hadda chairmanka horumarka la iga dhigay, waxaan isku dayay hataa wixii hore nooga qabay inaan ka soo celiyo, kuwii hadda aan iska lahayn, wixii hore nooga maqnaa labadaba inaan ka keeno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelin rabaa walaalkii Cabaas Khaliif iyo walaalkii Fu'aad siday ii taageereen doorashada baarlamaanka. Walaalkay Cabaas wuxuu u taagnaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, ma suurtagelin. Wixii soo baxay wuxuu dhahay maadaama nimankan shalay ugu taageereen guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, wixii chairmanna eekan ku taageeri. Aad iyo aad u mahadsan tahay adigii walaalkay Mheshimiwa Fu'aad Xuseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Mheshimiwa Fu'aad, adiga ayaa xaq u lahaa 10 sano baarlamaanka ku jirto markii labaad inaad chairman noqoto. Haddana maadaama aniga ay hormarisay, sharaf weyn ay ii tahay, waana mahadsan tahay. Anigana waddadan 6 Street iyo 9 Street iyo waddadan 11 Street oo Airbase, anigii Fu'aad maalada waa ka tashanay. Sanadkan iyadana waan soo gelinay, January iyadana waa la dhisaa. California waddooyinkeeda aad ay u jajaban yihiin, maadaama nin walaalkeena Muslim asaga laga soo doortay, waan isgarab qabsanay. Wax alla wixii anaga dowladda nooga maqan oo Soomaali meeshay degtobu aniga ayaa ka keeni. Dowladda hoose ee countiga Nairobi, South C hadday noqoto, California hadday noqoto, Isli North hadday noqoto, Airbase hadday noqoto, hal iyo midnimo ayaan ku shaqeynaynaa.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.